Halkani waa Cerjoona TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa intaynan muuqaalka gudagelin inay subscribe ka saaraan channelka oo aanay subscribe-ka ilaawin. Wixii fikir iyo faallaana xagga hoose ay noogu soo qoraan, muuqaalkana ay sii share garayaan. Cali Ismaaciil Carab, codad sir ah ayaa caawa duulkii weyntaa laga qabta. Codadkaasi baraha bulshada lagu baahiyey, sida tan ayaanay u dhacayeen.
Hee, eede, hee, waan ka maqnaa. Eede, waan ka maqnaa, hee.
Eeda, waan kugu soo celiyo, waad iga maqli, waa maqli weyde.
Haye.
Waanu degdegsannahay oo alaabtii waanu ka tegaynaaye. Miyaa ciyaalka ku yimaadeen weli?
May, waa imaka imanaya, waan la hadlo, imakay soo socdaan.
Maya, waxba ha u soo dhiiban daba, waan iskaga tegaynaa, waan degdegsanahay, waana degdeg aan ugu soo dhacdo, waan iska tegaynaa, gaarigaan raacaynaa kowdhe.
Markaa ma aroorta doonaysaan hawsha gashaan?
Kowdhe dee.
Hee, haye, warran bal.
Xagga waa cadeeye meelaha markaan hadda sii soconno oo tagno, saraakiishii oo dhan mushiri bay ku jirtaa, ma garan?
Haa, way shirayaan caawa.
War aduu markaan magaala ka yar dhex baxo anaa kugu soo celinaya lambarkaa xidhi.
Iigu soo celi, ma xidhaya. Waxaan ku idhi waynu la jihaatamaynaa caawa, waynu ka guulaysanaynaa insha Allah.
Aduu wax ma kuu sheegay? Aniga hadhow dhahaa hadallada ayaa yidhi oo islaamo iyo wax lasoo xidho.
Maxaa igu wata?
Hadhow la yidhahdaa saasee baa ku jiro, tira hadhow aad tirahdaa in Cabdiqaadir baa igu yidhi.
Maxaa igu wata hooyo? Waynu jihaatamaynaa gaalada la jihaatamaynaa, maxaa igu wataba?
Waa sax weeye.
Waa sir ciidan, waa sir ciidan, waa sir ciidan hooyo.
Ciidii iyo ciyaalkii iyo wixii magaalada baa dadkii baana hadal iyo hadallada meel laga kala maqlaynayeen.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Adeer, dee codka waa maqlaysaan oo dee waa aragtaan, waana idin muuqanayaa, meel walbana waa la soo dhigay. Dee waxaan filayaa markii horeba heegan un baa lahaa oo dee diyaar baa laysu ahaa. Wiil iyo dee islaam baa iswareysanaya oo aan filaya malaa inay wuxuu soo siday. Wuxuu leeyahay waa tagnay oo waxba ha soo lugo'in, waxaa sii socdaa Adha Caddeeye, waxaanu ku jira saraakiishii oo dhan shir bay ku jirtaa. Marka dambena waa ku soo celinaya.
Alow.
Eedo.
Alla eedo, wax la baradan khayraad baan isku dhibanahay, ma garata?
Eedo.
Waa la wanaagsan yahay.
Haye.
Waan eedoy.
Eedo.
Ee kula jooga?
Cidna.
Yaa eedo?
Waa keligay, wallahi waa keligay.
Keligaaba?
Haa, wallahi waa keligay.
Eedo, waxaan ku yar mee banaanka yar aaday, waxaan ku yidhi eedo, horta meeshaan joognaayo.
Haye.
Waa la isku raacay baa la yidhi, dagaalka caawa weli waa la isku raacay kowdii.
Haye.
Waxaa la go'aansaday buu leeyahay dagaal culus oo lagu qaado Qorilugud ama Buqdharkeyn meelaha. Horta Qorilugud buu magacaabay, soo maha? Qorilugud ayuu magacaaba. Dee waa wada muuqanaya, waa la ogyahay. Marka horeba dhaqdhaqaaqooda waa lala socday. Meel kasta waana heegan baa lagaga jiraa. Caawana waa Jimce, waa Jimce iyo waxaa isgalay Laylatul Qadrigiibaa caawa ay u eg tahay. Dee sidaa ula socda, waxaan filayaa ninka caawa kale dee weerarka doonaya inuu soo qaado ama dee ku tala jira ama soo qaadayaaba, dee waxay un ila tahay inaanu kaas guulaysanayn sinaba. Kuwii horena dee kuma guulaysan. Marka waxa weeyaan sidaa ha loola socdo, ha loogula diyaar ahaado. Adiguna wararka dee meel walba waa u diray oo laga warhayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dee dadka in dee marka idin soo gaadhaan barnaamijkaas idin soo gaadho aad fogeysaan oo aad gaadhsiisaan dadka.
Si uu gaadho ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa madanigaaba.
Madaniga labadaba.
Waayo Calow, gabadhii dumaashadeena ahayd ee Fahiimo Quuje qoraallo badan bay ku baahaysay barteeda Facebooka. Qoraalladaas waxaad mooddaa in sidii hore wax ka bedelan yihiin. Waa qoraallo ay nabad kaga hadlayso, balse aad u arkaysay ilaa xalay ilaa caawa qoraallada ay soo qoraysay.
Qoraalada soo qoraysay dee waxaan u arkaya inay yihiin qoraallo runa oo dee iyadoo xaqiiqaa bay ka hadlaysaa. Waxay sheegtay in garaadada iyo firdhiye iyo inta la ologay ayagu dan gaara leeyihiin oo ay colaadda ugu jirto, dani ugu jirto, ama dhaqaale ha noqoto ama maxaan ku dhahdaye daday dee dabka ku shubayaan ha noqoto. Awalba taa waa ogeyn oo dee aad baynu la soconay. Iyadu dee sidii runta ahayd bay ka hadashay.
Ee xaqiiqada ahayd. Laakiin dee sababta ka soo butaacisay ama ay dee waa caro. Waxaa la ogyahay in bulshada iyo dadka iyo waxooda kaleba dee afduub lagu haysto, dhallinyarada iyo dadka indhahooda ah ee soo kacayna halkii dee waxbarasho iyo aqoon iyo jaamacado loo diri lahaa lagu shubayo dabka oo aan dan iyo muraartoonna dee laga lahayn. Marka waxay leedahay garaadada iyo maamulka iyo cantatabka bariga Sool ka jira ayaa dee dhaqaala ugu jiraa iyo dani ugu jirtaa. Waxaa jiri dee waxaa ka mid a nabadii waxay ku xidheen shuruudo yar caanteyna bay ku xidheen. Marka waxaa weeye dee xukuumadda Cere ayaa dee nabadan iyo reerka la yidhahdo Habar Jeclo labadaasay dee nabadda ku dhex baktida. Cidda wadda iyo cidda doondoonaysa waa labada. Marka xukuumadda laga reebo dee horta waa Habar Jeclo iyo guddida mustabeedka Garxajis iyo salaadiinta Habar Jeclo, waa labadaa cidda doonaysaa. Iyagana waxba gacanta uguma jiraan. Dadku waxay u diyaargaroobeen dee inay wax iska celiyaan, waxay u diyaargaroobeen inay wax iska celiyaan oo ay fadhiga ka kacaan oo deegaanadooda difaacdaan. Marka iyagu marka labadooda laysoo eego dee kuwa shishe ayaa dee labada la odhan karaa kuwaasaa saxan oo dee mabda' leh
Oo warkoodu cad yahay.
Dee warkoodu cad yahay, laakiin kuweena dee ma cadda warkoodu ma cadda, xukuumaddana ma cadda. Weli waxay doonayaan lajeclay dee ka qabaan Qoladaas shishe, laakiin dadku imika waa ka baxay arrintaa.
qoladaas shee. Waayo Calow, waxaa tiri xukuumadda iyo qoladan Habar Jeclo warkeedu ma cadda. Ma waxaan warkood ku caddayn? Waxaad leedahay nabaddii ay doonayeen haddii ay waayeen, dee colaaddii qolada ay ka soo horjeedda ay dalbatay waa in dee laga helaa, soo maaha?
Dee waa khasab, laakiin dadku way qaateen baan kuula hadda, laakiin salaadinta Habar Jeclo iyo ganacsato isbarkan ayaa arrintaa dee weli ku haysta, weli baragshir ku haya. Hadda baragshirkoodii waxaad moodaa inuu soo daciifay ya oo dee uu meesha ka baxay. Marka waxaa weeye arrinku dee saasuu u socdaa. Habar Jeclo dee waa adiga arkaya fadhiga ka kacday. Fadhigana waxay uga kacday dee inay isdifaacdo oo keliya, inay cid ku duushay iyo inay dad weeraraan iyo inay dad ku gardaroodaan dee midna uguma bixin, uma diyaargaroobin. Waa lugeed gaashaamaa shir lagu qabtay, waa la waayey. Meelo kalaa lagu ballamay, waa la waayey. Meela sanaagaa lagu ballamay, waa la waayey. Qoladaas shaa waxba ka suuroobi waaye. Marka kuweedu ma quusanayaan iyagu, oo sababtaana quusanayna waxa weeye iyagu mar walba waxay ku soo celceliyaan, waxay ku soo celcelishaan oo ay ku soo ceshaan ama masaajidada iyo goobaha laisku yimaada dadka ka wacdiyaan in dagaalkaas dee yahay dagaal xaaraan ah. Maca deegaanada haddii lasoo weeraro iyagu waxay u soo qaataan inaanu banaanayn. Marka waxa weeyaan dee iyaguna waxay leedahay, iyaguna hadalkii u dambeeyey imika gabadha iyo ninku isdhaafsanayeen dee waxay lahayd weli waa jihaadaynaa oo dee gaalaynu la jihaadaynaa.
Hadhow tirahdaa in Cabdiqaadir baa igu yidhi.
Maxaa igu wata hooyo? Waynu degmo, waynu jihaatamaynaayo, gaalada la jihaatamayna, maxaa igu wataba?
Waa sax.
Waa sir ciidan, waa sir ciidan.
Markaa dee waa kaafiye kala dheeri oo dee wax aniga iminka igu cusub oo aan haddeer sheegay dee ma garanayo.
Waayo Calow, waxaynu ogeyn in badan deegaanada Habar Jeclo iyo meelaha ciidamada madaniga ay joogaan ay qolyaha shishe ama kooxaha wanta ay dagaal ku soo qaadeen, ciidamada madaniga ee Habar Jeclana ay isdifaaceen. Adigu ma waxaad leedahay weli Habar Jeclaa isdifaacdo oo haddii lasoo weerarno ha isdifaacdo? Miyaanay in badan markay aragtay in la soo weeraro inay iyadu weerar tagto oo dadka soo weeraraya ka hor tagto, miyaanay habboonayn?
Habar Jeclada difaacana horta aad sheegaysa dee dhowaan uunbaa hadalkaygu markuu ku biiray ay u dhaqaaqday. Markii hore difaaca waa laga la'aaba oo beelaha iyo reeruhu uma sinayn, waana kala fogaayeen. Weliba waxaa xoog waxay badnayd beelaha Habar Jeclo, waxaa badnayd inta dee ka dhul sugaysay nabadda ay wadaan Ictisaam nimanka la yidhaaho ee danta leh ee ku xidhan. Waxaan qabaa iyaga iyo Muxuu ahaa salaadiinta beelaha Habar Jeclo iyo ganacsatada iyo guddiyadooda iyo kuwa Khaatumo jooga inay isku mid yihiin oo isku ra'yi yihiin. Kulligoodba waxaa wada xukumad nin lahaa Sheekh Umar oo Kenya ku sugan. Waxaad moodaa inay isu eg yihiin oo aanay waxba badan kala taganayn. Sida kuwaasu danta u leeyihiin ayaa kuwana dan u leeyihiinoo kuwaa dantoodu way qaybsadeenoo kuwaa shishe dantoodu dagaalkii ku jirtaa iyo inay dabka ku shubaan dhalinyarada. Kuwana way dee kala baydheenoo dantoodu waxay yidhahdeen dantaydu waxay ku jirtaa dee nabadda. Marka qolana colaad bay kugu baaqaysaa, qolana nabad, laakiin waxay ku kala tegan yihiin ma jiro. Horaan waxaan kugu sheegay in geel isugu jiro oo ay xoole isugu jiraan labada qolo. Marka anigu hadalkooda waxba saa ugu dheeraan maayee, waxay ila tahay dee darimo way keenaysaa weerarka haddii la joojin waayo.
Waayo Calow, wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Somaliland dad u ekaa in lasoo abaabulay ayaa mudaharaad kala hortegey. Arrintaa maxaa kalifay talow?
Wallaahi arrintaa sude arrin la yaab le bay ahayd. Meesha dee Garadag bay ahayd. Dadkii soo weerarayna dad abaabulan bay ahaayeen. Waxaa goobjoog ahaa wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo maxaan ku dhahdaa guddoomiyihii golaha, guddoomiye xigeenkii labaad ee golaha iyo Boqor Buur Madow iyo dee dhammaantood way dhammaayeen. Dee waxaan anigu qabaa sababtaa loo shiidaya anigu maa fahmin oo waxaan u qaatay inay dee beelnimo iyo reernimo tahay, waayo kuwoodiibu way taagnaayeen, maxay u shiidi waayeen?
Kuwoodii markaad leedahay waa kuwii?
Dee waxa weeye Giiraa joogay. Anigu waxaa qaba in Giira soo abaabulay arrinta.
Macnaha Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor baad leedahay?
Haa, maxaa loo shiidayey? Cerigaaba laguma shiidin, meel kale laguma shiidin, Garadag baa lagu shiiday. Waxa weeye deegaanada Habar Jeclo, dee wasiirada Habar Jeclo way marayeen deegaan kasta. Deegaan la kala gudbay ma jiro aan kan ahayn. Goobta waxaa ku sugnaa Boqor Buurmadow waa ku sugnaa, wasiir ku-xigeenkii maalgashigaa ku sugnaa, waxaa ku sugnaa guddoomiyihii labaad golaha wakiilada ku sugnaa, xogayihii guud ee muxuu ahaa golaha wakiilada ku sugnaa, waxaa ku sugnaa salaadiintii hebelkey Yuusuf Xaaji Ducaale. Dee intaa mida lama shiidine, waxaa la shiiday wasiirkii uun. Marka aan waxaa qabaa nimankan meesha marayey ayuunbaa sheekada ka dambeeyo soo abaabulay. Dee anigu saasaan qabaa. Manay dhacdeen dee intaasoo dhan oo dee maraysa Qorilugud ama maraysa Shashacadde ama maraysa Inaaf Madoobe ama maraysa Wadaamago ama maraysa meelo kaloo lamida dee lama shiideen. Wasiirka Kabasanbuur baa lagu shiideen, balasaabka gobolka Sanaag baa lagu shiideen, waxaa lagu shiideen xogayaa guud golaha wakiilada, wasiirka dibudejinta lagu shiideen, wasiir ku-xigeenka maalgashiga lagu shiideen, dee Boqor Buur Madow baa lagu shiideen, waxaa lagu shiideen degiira lagu shiideen. Ada reer Ilow arrinkaa waa idinka fadhinaa, waxa ay idinka badan tahay.
Xaal ka soo bixiya baad leedahay?
Ha.
Waayo Calow, falkaa markaynu eegno, ma la odhan karaa waxay diidanayeen qaramaynta ciidamada?
Ma diidana, laguma taa laguma xidhi karo. Suldaan Siciid waa kii de qarameynaya, maxaa lagu diidi waa sotii ay dhammaatay? Waxaa la qarameeyey Axmed Faarax, waxaa la qarameeyey Sambuur, waxaa la qarameeyey Ile Biciide. Reer waxa meesha mari reer Ile hayano diyaar bay hayano waa la qarameynayey. Habel Yoonis Bari baa la qarameeyey. Laba Cali ismay weydiin, macal madaxweyne ku-xigeenka marayey. Gobolka Sanaag oo dhan waa la wada qarameeyey, kuwa kalena waa loo soo socdaa. Taa lagama xanaaqsanen baa qabaayeen. Dee mas'uuliyad baa aniga ay muuqatay iyo in si gaara loo weerarayo wasiirka. Markaa dee arrintaa jawaab baad uga baahan tahay. Marka waxa weeye wax la isku diidan yahay ma jiro. Hadalkaas dhaadhaco baan leeyahay, wax la isku diidan yahay ma jiro. Dhammaanba gobollada bari ciidamada in la qarameeyo waa la isla wada qaata, ama ha noqoto koonfur ama ha noqoto bari, waana loo diyaar. Dee waan ku hambalyeeraynaa.
Waayo Calow, kooxihii u wantaahaa xalay ilaa habeen hore ilaa caawadan waxay baraha bulshada soo dhigayeen in Faysal Cabdi Bootaan uu xanuunsanayo. Bal arrintan maxay uga jeedaan?
Waxay uga jeedaan baan kuu sheegaya. Dee waxa weeyaan sidii Lahoor oo kale lala doonaya in la yidhaaho ninkan lagu xulay Boosaaso miskaad laga soo qabtay, Hoggaanka u ahaa qoladan ku jirta buurta ee afka duubata waxaa magaciisa leeyahaa Laahoor. Laahoor waxaan u malaynaya inuu yahay waa nin Majeerteen horta, ciduu inuu weliba yahay baan filayaa Cali Saleebaan. Adigu ciduu doonaha ka ahado, waa nin Majeerteena. Waa kii yidhi waan imi oo welsi soo dhiibay, waa la xidhay, waxaa la geeyey jeel. Jeelkiina subxii baa loogu yimi isagoo meyda. Marka waxaa weeye Faysal waxna xanuunsan maayo, waxna ma qabo. Adeer, waxaa weeye uun waxaan u arkaa uun mid loogu marmarsoonayo sidii ninkaa meydkiisa loo helay subxii looga helay meesha, inay iyaguna xalay ku baktiyaan oo dee yidhahaan xanuunkii buu dhinta.
Maxaad bal ku sababeynaysaa inay arrintaas u marmarsiyoonayaan? Bilaabay dhab tahay tanay sheegayaan?
Hadday dhab tahay, hay-adaha ka shaqeeya maxaabiista ha u geeyeen dee, oo dhakhtar caadiya hala geeyo, dabadeedna hala soo daweeyo, dee hala soo celiyo markaa oo dee halka ku xidhnaa hala keeno. Haddii ay samayn waayaan, waa xanuunsanayaa iyo u liitaa iyo waa sakaraad, dee adeer laguma fila, 2 sannadood buu marayaa. Dee annagaba waxaa jooga 20 dhiikar iyo macaankar iyo wax walba leh oo aarsida ku jiro iyo waran leh ayaa halka ka buuxa. Dee waxa weeyaan caadi baa loo geeya dhakhtarrada, waa la daweeya, waa la hagaajiya, waa caadi baa dabeedna halkoodii loogu celiyaa. Waa daawanaysa xildhibaankii iyo dee quruxday lahaayeen iyaga, xitaa kuwan dee lagama arko, TV lagama arko. Marka waxa weeye waxaas dee waa marmarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.